بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaari, clipka waxaynu ku dul istaagaynaa hal qodob oo xasaasi oo khatartiisa leh, tallaabo uu qaaday guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka loo doortay, Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Haddaana khaldanayn in magacaa la yidhaahdaan jeclahay, Jaamacna dib baa laga raaciyaa. Arrin buu ku tallaabsaday yaabkeeda iyo amankaageeda leh. Waa halkaas oo qodob aan rabaa inaynu barnaamijkeena ku falanqay.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan, kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidkaa uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
Guddoomiyuhu wuxuu qoray qoraalka halkan idinka muuqda, isagoo tahniyad ka guddoomaya dhiggiisa guddoonka baarlamanka ee meel aan Soomaaliya dal u aqoonsan oo isagu dal u aqoonsan yahay. Waa arrinta mushkiladda ah, waa arrinta buuqa dhalisay, waa arrinta khatarteeda leh, waa arrinta foolxumada leh ee uu durba guddoomiyuhu ku tallaabsaday. Intaynan u gudbin bal arrinta tallaabada u qaaday, tallaabadan qof kasta oo siyaasadda dunida wax ka fahamsan ama ta Soomaaliya fahamsan ama xaalkeenna iyo tamardarideenna iyo talaxumadeenna iyo taladeennu say u firiirsan tahay iyo waaqaca aan ku sugannahay haddaan Soomaalinahay, qof kasta oo og tallaabadan guddoomiyaha aada buu u dhibsaday. Warbaahin badanna waa ka hadashay. Waxaase nasiib wanaaga warbaahin heer caalami ah, warbaahin Soomaaliyeed mooyaane, warbaahin caalami ah oo arrintaa intay balfisay dalalkay khusayso gaadhsiisay anigu ma arag. In Ilaahay ka indhasaabay waa wax dhici kara, laakiin waa godob uu guddoomiyuhu si public ah u qaatay, bannaankaana u galay, baxarkaana uu ummaddii Soomaaliyeed dhex taagay. Si aad ii fahanto meesha ay dhibtu ka jirto, guddoomiyuhu wuxuu yidhi: "Waxaan hambalyo ka guddoomayaa dhigayga baarlamanka Turkish Republic of North Qubrus, kaasaan ka guddoomayaa," buuri. Halkaa markay joogto, guddoomiyaha baarlamanka wuxuu aaminsan yahay oo qoraalkiisu marag iyo markhaati u yahay inuu halkaas ka aaminsan yahay inay dowlad tahay waqooyiga Qubrus, inay dowlad tahay ayuu aaminsan yahay. Warkaas dowladda Soomaaliya kuma raacsana. Dowladda Soomaaliyana dowladdu ma aqoonsana, duniduna uma aqoonsana. Hal dal baa dunida u aqoonsan inay Qubrus tahay, North Qubrus inay tahay dowladda. Dowladdaasna waa Turkiga. Qubrus waxay kasoo dadkeedu wuxuu kasoo kala jeedaa laba dhinac oo Greeg iyo Turki ah. Baa asalka waa jasiirad u dhexaysa afar dal. Waxay u dhexaysaa Turkiga iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Greeg ay u dhexaysaa. Waa jasiirad halkaa ku taalla. Jasiiradda dadka degani waxay kasoo kala jeedaan, qaarna waa Greeg asalkooda iyo dhalashadooda iyo culturekooda iyo dadka meesha u nisba sheegtaan, qaarna waa dad Turkiya oo culturekii iyo luqadii iyo waa dad Turkiya. Labadaa dhinac baa deganaa meesha. Muran badan iyo xiisad badan baa ka taagneyd. 1960-kii baa markaa waxaa la siiyey oo Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan. Xasaradii iyo xiisihii halkiiba kasii socday. Dhowr iyo siddeetankii markii lasoo gaadhay, waan soo koobaynaa taariikhda, ee hardan baa ka dhacay badan iyo dagaallo qabiil iyo labadii dhinac baa kala jiidanayay, ee Greeg iyo Turki baa kala jiidanayay, oo mid waliba lahaa jasiiraddan anay iga mid tahay. Mid walibana wuxuu ilaalinayay haddii uu dhinaca kala raaco dadkiisa halkaa degan saamaynta ay ku yeelan doonto, mid amni iyo mid dhaqan iyo mid luqadeed iyo mid kastaba. Marka mid waliba wuxuu lahaa jasiiraddana anay iga tirsantay. Greeg wuxuu leeyahay anay iga tirsantay, Turkiguna wuxuu leeyahay anay iga tirsantay. Murankaasay meesha taagnaa. Dhowr iyo siddeetankii, 83-kii baan filaya inay ahayd, baa Turkigu dowlad u aqoonsadayba gebigeediiba. Waa kala qaybiyey oo qaybtii koonfureed ayuu dowlad u aqoonsaday, iyadoo 60-kiina Qaramada Midoobay ay aqoonsatay jasiiraddaas inay dal madax bannaan tahay. Intiisiibuu markaa goostay, intii dadkiisu deganaayeen ayuu isna dowlad u aqoonsaday. Laba ismaamul baa markaa meeshii ka dhashay: mid dunidu aqoonsan tahay, Qaramada Midoobay aqoonsan tahay oo Qubrusta caadiga tahay, Republic of Qubrus tahay, iyo mid north ah oo waxaan ku yidhi waqooyiga Qubrus ah, waqooyiga Qubrus oo Turkiga keliyii aqoonsan yahay. Foostadaasi waxay noqotay foosto Turki keliyii riixayo.
Xasaradda halkaasay taaganta. Bariga Dhexe marka la joogo, marka Yurub la joogo, waa xasarad iyo xiisad aan laga kaftamin, la taataaban, miino aan ganjada laga jarin weeye. Waa dab gubato ah aan la isugu dhowaanin. Quudo waaweyn derisla ah, dalal waaweyni isku haystaan xiisadan oo Turki iyo Griig isku haystaan. Arrin la farageliyo ma aha, waa arrin faraha laga duwado, xasarad la farafareeyo oo la qotqoteeyo ma aha. Qubrusta horta waa taas. Qubrusta noocaas ee Turkigu aqoonsan yahay marka baa maadaama Turkigu Soomaaliya iska walwalaaqanayo oo saaxiibna leeyahay, guddoomiyaha baarlamankana waxyaabo badan laga sheeg sheego oo uu macaamil gaara Turkida la leeyahay, ayuu iska soo jaray Republic of North of Qubrus baa isoo hambalyeysay, isagoo as a government, as a dal ula hadlaya. Postigan uu soo dhigay oo yaab badan dhaliyay oo ummaddii ka yaabiyey oo la yidhi, "What's wrong? Maxaa khaldan?" Faallada ummadda Soomaaliyeed iyo talooyinka ay bixiyeen waa talooyin waayeelnimo oo waxgarad. Waxaan ogaaday dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka aragti dheer tahay waayeel badan, dalkana uga lex jeclo badan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed dalkana waa uga lex jeclo badan tahay waayeel fara badan, waana ka aragti dheer tahay. Wacyigan hadda jira waa update bay tahay, way la socdaan, si fiican bay ula socdaan. Wixii guddoomiyuhu garan waayey baa dhalinyaradii Facebook wax ku qorqoraysa, communitiyada bixinaysa baa garanaya. Isaguna hadduu garanayay oo uu ogaan isaga indhasaabayna uma qalmo mas-uuliyadda, hadday garasho la'aan ka ahaydna mas-uuliyadda uma qalmo. Labadaba waa sakal u gelaya wey odaygu. Halkaa waxaan rabaa inaynu arrinta uu ina dhex taagay ee godobta ah, qodobkaasi waa qodobo, waa godobu ina dhex taagayoo xiisad iyo xasarad dalal waaweyn u dhaxaysu ina dhex taagay. Markuu guddoomiye baarlamaan yahay, waa madaxdii qaranka ugu sarreysay, muraayadii dalka wey. Arrintaasi waxay khasbaysaa inay Qubrus warqad u soo dirto Soomaaliya oo tidhaahdo, "Opinionkaaga caddee, North Qubrus waxaad ka aaminsan tahay caddee." Giriigu inuu yidhaahdo, "Mowqifkiina caddeeya." Arrintaasay keenaysaa oo sakal inagu ah oo wax alla wixii Soomaaliya ku hadashaaba laba daran mid dooro ay tahay. Haddii arrintaasi dhacdo, wax kasta oo Soomaalidu ku jawaabto, no iyo yes, wax kastoo ay tidhahdaa waa sakal, waa colaad, waa cadaawad aynu isdhex taagnay. Dhibta ayaa inoo soo jiiday madaxaana furan, guddoomiye madaxaana furan baa inoo soo jiiday. Haddii ay dowladdu kaga jawaabto oo tidhaahdo Qubrus sida Turkigu aqoonsan yahay oo kale waa dal madax bannaan, adeer, adoo daar muraayada ku jira, maxay odhan jireen, dabaqa tuuriyeen, adba qaar kaa go'ay oo Yuhuuddaba ordayaa joogo, kuwaasaanu aqoonsanayna baa lagu dhahaya. Dalkaagii qaar ka mid aho Yuhuuddaba raqraqlay soo ma jiraan? Annana waanu aqoonsanaynaa. Adeer, adaa bilaabay, adaa buuqa bilaabay, haddana keene hee bulaankii odhan jireen. Soomaaliya iyada oo fragile ah oo waxaan ku idhi dee iyadiiba aan caga ku taagnayn, oo waxaan ku idhi nimankan Hargeysa jooga laga guntiga laha hayo, cadow guntiga laga soo hayo ku cararayaan, ayay Soomaaliya waxay qojoqojaynaysaa dalal kale. Si fudud bay kuwa minjaxaabin karaan dalalkaasi marka oo kuwa odhan karaan, "Waryaa, raalli ahaada, ma afaaraha ayagaad farageliseen?" Haa, bes dal haddaad faragelisid wuxuu xaq u leeyahay inuu iska kaa difaaco oo isna ku farageliyo. Ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa. Qubrus baa la farageliyey. Griig iyo Qubrusba waxay xaq u leeyihin inay Soomaaliya farageliyaan oo midnimadii Soomaaliya ila midnimadoodii baa la farageliyey, midnimadii Soomaaliya lasoo farageliyey. Waa khatar amni midnimo oo uu ninkaa odayga ahay madaxaana furan dalka u horseeday. Waa ka afeefanaya arrintaas. Dalalkaasi kama xog la'a, waaba u hambalyeynaya. Wax qarsoon oo anugu bannaanka keenaya ma aha, waa wax 2 maalmood ka hor uu baraha bulshada ku bafaafiyey. Ilaa hadda marba waan fiiriyaa bal inuu ka saaray, ilaa hadda way ku jirtaa, qoraalkiisii weli waa ku jiraa. Ninka odayga ahi, mas-uulka Soomaaliyeed ahi, mushkiladaa dalka isagaa geliyey. Beriyaa lagu murmin halkaa wixii caqabad ka yimaada, wixii mushkilad ka yimaada, wixii cadow ka soo xaydxayta, wixii afxumo inagaga yimaada, wixii faragelin inagaga yimaada, wasiir madaxaana furan baa u qoolan. Qodobkaas waa qodob. Qodobka doorashadiisii Soomaalidu hadalhayn badan bay ka dhalisay. Waxaa la yidhi Soomaaliya geela marka aynu xoolo dhaqato nahay, mar ninka laba tuldood haysta, laba tuldood hadda saddex maaha, laba halaad ninka haysta wuu u awrdayaa markuu rabo inuu dee mustaqbalkooda iyo ubadkooda iyo ka taliyo ee awr kusii daysanaya, waa u awrdaydaa. Soomaaliya kuraastii ugu sarreysay bay u awrdayi kari la'da.
Kuraasta ugu sarreysa, ra-iisul wasaare, madaxweyne, guddoon baarlamaan, guddoon aqal sare, waa kuraasta ugu sarreysa. Uma awrdayeyso, waa madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto. Hadday u awrdayeyso ninka dhalinyarada ah ee ciyaalka iskala, ciyaalka xaafadda iska ahee, xanta iyo dacaayadda badan Soomaalidu dacaayadayso oo waxaan sumcadda dalka ku wacnayn lagu dacaayadeeye, madaxaana furan iyo tiktokerka ahee iska ciyaalka xaafadda ah iska ah, raaxa marka waxay dhahaan ciyaalka xaafadda, nin iska ciyaalka xaafadda ah lama dhaheen duqi qaranka noqo, duqi qaranka noqo lama dhaheen. Afcaashiisinu aniga qiimeyntayda, aniga oo aan shakhsiyadda Cabdiqaadir ku xadgudbaynin, haddana waxaan isleeyahay mansabkaas ummad badan baa ka mudan, caqli hadday tahay, khibrad hadday tahay, aqoon hadday tahay, dhan walba, dhan walba marka la eego ummad baa ka mudan baan isleeyahay. Marka waxaan arkayaa inaysan Soomaalidu u awrdayeynin, u qoordayeynin kursiga ugu sarreeya. Xasan Sheikh baynu dhahnaa hadaan buu inaga riday, ciidankiibuu burburiyey, hantidii ummaduu xaalufiyey, sidanuu sameeyey, sharaftii iyo qabkii dalkuu aakhire u diray. Markaynu dooranaynay miyaynu u awrdaynay? Innagaa dooranay, ninku afgembi inaguma qabsanay? Waa maya. Guddoomiye baarlamaan baynu dhahaynaa waa mid madaxaana furan, waa ciyaalka xaafadda, waa tiktoker, dee soo inagu maynu keenin, miyaynu u awrdayna? Kuwa aynan usoo awrdayin baa isagana aan u awrdayeyn. Mushkiladdu waa markaa xildhibaanada golaha baarlamanka ee ummadda muraayadeedii ah marka la keenayo looma soo awrdayo, lama soo xulo nin qaradka, lama soo xulo nin qaranka, lama soo xulo ninka wadaniga ah, lama soo xulo ninka caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta lagu tuliyo, lama soo xulo. Intaas marka lagu soo xuli, haddii lagu soo xuli lahaa, intii lagu soo xulay bay mid kusii xuli lahaayeen. Laakiin iyaga maxaa lagu soo xulaa? Waxba. Iyaguna maxay wax kusii xulaan? Waxba. Huuhaabaa lagu soo xulaa, huuhaabay kusii xulaan. Ra-iisul wasaarahoo kaftamayana waa arkayo le baarlamanka oo dhan dee TikTok ha soo galeenoo update ha wada noqdeenoo dee hala saan qaadeen guddoonkooda baarlamanka hala saan qaadeen. Marka wixoo dhan baa waxay tahay awrday la'aan ah. Marka qodobkani waa khatar amni oo uu guddoonka baarlamanku ku tallaabsaday isagoo oo aan laba jirsanba, isagoon bil dhammaysan oo wiig dhammaysan oo 2 wiig dhammaysanin buu durbo ganjam ka jaray, miinuu ganjada ka jaray, bunbuu ganjada ka jaray, khatar buu ina dhex taagay. Waase iska nasiib badannahay, waa ka badbaadaynaa. Laakiin waxaan uga afeefanayaa oo u falanqaynayaa qodobka. War halkaa wixii col ka yimaada ninkaasaa keenay, ninkaasaa quraanjada inagu jafjafay, ninkaas inagu xasarad duni adduun hadda maba geli karnaba, inagii baa yaabanba. Inagii inaynu iska moosno xasaradaha mooyaane inaynu isku soo faruurno tamarteedana ma lihin, taagteeda ma lihin, midnimadeeda ma lihin, aqoonteedii bannaan baan tubanna, bannaan baan tubanna. Marka arrintaas ha loo toogahay, arrintaas waa khatar oo guddoonka baarlamanku inagu tallaabsaday oo uu dalka dhex taagaye, arrintaa ha loo toogahayo. Dhoodaan baa Allah u naxariistay dhowr iyo toddobaatankii baa inta ummad badan, niman badan oo akhyaar oo Soomaaliyeed u yimaadeen bay yidhahdeen xaaladda dalka xilligii kacaanka lagu kacsanaana way ahayd oo la dhaliilay, aada loo dhaliilayay, ayaa la yidhi dalkii qoladana waa la aanbatay, bal Dhoodaanow cajalad baanu kuu keenaynaa, gabay ku duub oo xaaladda dalka kaga arrimi, kaga tala bixi, sawir kaga bixi xaaladda dalka. Oday war maad iga daysaano, war maad iga daysaano, cabaar markuu yidhi maad iga daysaan buu yidhi waa la kaalaya. Markii dambe markaasaa waxaa loo keenay rikoorkii cajaladda la gelin jiray, markaasaa wax lagu duubi jiray, rikoorkii baa lasoo agdhigay. Markaasuu yidhi qolka iisoo xidho oo qol yaro jiingada igu xidho oo iska taga oo markaan idin idhaahdo iga fura un iga fura. Qolkii baa loo soo handaraabay oo hoostaa looga xidhay oo iska jifsaday oo u seexday, waxba ma duubin, iska seexday. Markuu hurdo bogtay oo in badan dee hurday buu soo kacay, cajaladii buu daaray, rikoorkiiba cajaladda geliyey, duubistuu qabtay. Wuxuu ku duubay 2 daqiiqo mise 3 daqiiqo huuhaaya buu ku duubay cajaladii. Wuu iska soo baxa. Hooya cajaladda dhegeysta buu yidhi, xaalka Soomaaliyeed soo maydan dirin, xaalka Soomaaliyeed cajaladdan aan kusoo duubay dhegeysta. Markaasaa la kala horsaday, markaasaa mijilis la yidhi shaaha ken oo cajaladda rikoorka geliya. Bahdii baansoniga ahay la dhegeysan jiray oo cajaladii la geliyo, la yidhi bahal gabayaho balaaya ka dhacdayoo gabaygii Garnaqsi oo kale iyo Xaawiyo Aadan iyo gabayadii cajiibka ahaa ee Qaryaandhoodaan oo kale ayuu maanta tiriyey, bal hala dhegeysto. Cajaladii baa la daaray, mise huu haa huu haa huu haa baa ku jirta cajaladii.
Wardhowdan maxaa kugu dhacay baa layidhi. Xaalka Soomaaliya haddaad i weydiiseen waa kaas, waa huhaadaas. Xaalka Soomaalidu ku jirto soo igamaydan sugayn, sow sawir ka bixi imaydan dhihin, waa aniga cajaladdaa idinku duubay buui. Ilaah ku naxariistay, si qurux badan buu u cabiray. Marka xaalka Soomaalida markaad eegto waa huhaadaas wey, waa huhaada iyo u awrday la'aanta. Guddoonka baarlamankana waxaa laga rabaa kolley xilkii lagu saariyey, haddaad ambatana buuggay kuugu jiri doontaa, taariikhdaa ku qori doonta. Haddaad nin dhalinyaro ah baa tahay oo cimrigaa dib u badan yahay, haddii Ilaahay ku siinaye aad ka leexatid jidadka ragga aan dadka iyo deegaanka iyo ummadda leexjeclada ka lahayn waddadooda ka leexatidna, taariikhdaa ku xusi doonta. Taariikhdii kaa hadhi lahayd iyo taad ku noolaan lahayd maantay ku hor taallaa. Cabdulqaadir madaxaana furan maantay taariikhdiisa hor buuggii taariikhdiisa ku xardhi lahaa maantay hor taallaa. Fi amaan illah.